Munaasibadan oo lagu xuseeyey xuska maalinta maanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, iyadoona munaasabadda xuska ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool qeybteeda maanka. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay dadweynaha, mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta munaasabadda soo qabanqaabiyey.
Sanadkii horeynu xusnay, sanadkanaynu xusnay, haddii Eebbe idmo ka soo socda waynu xusi doonaa. Waxaan rabay wax yar inay isdul taago bal horta maxaa faa'iido inuugu jirta inaynu ama xusno ama miidiya gelino. Ama sanadkii hore 2021-kii fahankii ay bulshadu xilligaa ka haysatay waxaan la dhaho xanuunada maanka maanta kama haystaan, oo fahan intii kasoo yaro duwan bay ka haystaan oo kasoo dhow. Waxaan rajeynaynaa sanad walba intaa un inaanu uga sii durugno, aynu uga sii dhowaano. Maaha, waa arrin xanuun la xidhiidha. Sida marka UTI kuugu dhaco, dhabarku aad ogtahay inuu kuu xanuunayo, ba marka xanuunada dhimirku qaarkood ay dadka ku dhacaan buu qofkuna wuxuu sameeyaa inuu ama isdeldelo ama uu naftiisa dhaawaco. Taas bulshooyinka caalamkaee la daaladhacaya uun baynu ka mid nahay, taasaanu qayb ka nahay oo la dagaalanaa oo dhallinyaradeenna maalin walba isku daynaa inaan badbaadsanno.
Ahaan dad walwaalan ee waxay kulansanaysaa qof qaba xanuunada dhimirka ee la dhaho mental illnesska, qof qaba xanuunada neurologicalka. Neurologicalka waxa weeye sida suuxdinta oo kale iyo wixii la halmaamaya neerfaha, iyo dad la dhaho substance use ama substance abuse, oo ah dadka jaadka iyo balwadda intay cuneen iska badiyeen kuwaasha. Marka dad fara badan oo magaalada maraya ama guryaheenna jooga baanba waali caadi ahayn, keliya waxa haya ay yihiin substance use disorder.
Dhankooda xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona ka soo jeediyey afriimo ku aadan wacyigelinta dadka maanka.
Runtii waan dareemi karnaa gobolkeenna dadka ku nool ee u dhibaataysan dhanka maanka waxay u baahan yihiin daryeel buuxay u baahan yihiin, hadday tahay ka wasaarad ahaan caafimaadka iyo bulsho ahaanba in la iska kaashado. Oo runtii dadka markii horena waxa ahaayeen dad miir qaba, haddana dee Ilaahay baa u gartay inuu maankooda kala dhantaalo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin daryeel aada u ballaadhan.
Waxaad moodaa berigii hore ama sanadihii hore lama hayn jirin maanka ama dadka xanuunsanaya, dhimirka ka xanuunsanaya, cidisaas yacni care badan oo dheeraada ma heli jirin. Laakiin haddeer sanadahan u dambeeyey waxaad moodaa in aada loogu taxalluqayo dadka dhimirka ka xanuunsanaya.
Waad ogtihiinoo haddii qofku xagga maanka dhib wax ka qabo, dadkeennu waa isolate gareeyaan oo way maagaan oo meelaha markuu marayaa la shaydaa. Qofka cudurka Ilaahay baa u keenay.
Runtiina way dhacdaa inta badan dadku inaysan ku baraarugsaneyn kayskan. Haddii la geeyo meel dhakhtara ama la geeyo counseling loo sameeyo, talo loo sameeyo ama care fiican loo sameeyo, dad badan oo ku caafimaada baa jira.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.